Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, waa iska bilaaban. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Aflay kula goobayaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, wax badan baan isku haynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya. Waan iska bilaabanaynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Waliyeeska iska bilaabanayna. Okay, waan iska bilaabanaynaa. Waan iska bilaabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, kusoo dhawaada Nabadid TV. Waan salaamaya gebigiinaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay horta meel kastaa joogtiin ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maadaama ciiddii baa soo dhow. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa dee inuu noo dambi dhaafo ideelkeynba. Siiba gaar ahaan waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale nin saaxiibkay oo xaafadaha ay gelay oo dhintay oo Farxaan la idhaaho, Farxaan Sheedaana dadku u yaqaanaan. Isagii ehelkii waxaan leeyahay samir iimaan baan ehelkii ka siinayaa reegii dhidhigile. Taaka sokood walaalayaal, taaka sokood walaalayaal, sidaad ogsoontihiin waryahan oo dhan baashadayda difficulty iyo dhib iyo waxbaa iska jira. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso inaan futureka ka guuraan rabaa Facebooka, maadaama Facebooka tacdiid badan, dhibaato badan ka maro. Ee YouTube-ka walaalayaal, YouTube-kayga wakaa, YouTube-kayga subscribe taabta, like, share YouTube-kayga walaalayaal, maadaamaan rabo Facebooka inaan futureka walaalayaal ka guuro, maadaama Facebook walaalayaal sidaad ogsoontii aniga dhib badan buu igu hayaa, dhib badan, faa'iido badanba kama helo, baad dhib, marka inaan ka guuraan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa dadkii lacagaha soo diray ee gabadha miskiinadda ahayd ku caawiyey iyaan doonaya walaalayaal inaan tuso. Gurigii waanu dhammayn, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan wax soo qabanoo dhan, waxaa igu walwal badnaa gabadha guriga loo dhisayay, maadaama walaalayaal sidaad ogsoontiin qof markaad daweynaysid amba qof markaad dhakhtar geynaysid waa ta ugu mas-uul badan. Siday inankii kaadahaynta goonayd ee Ilaahay nagu guuleeyey Ee bogsaday sidii islaantii maamadii aan qaxaynay ee Masar geynay ee laga silcadeeyey, arrinteedu dhinaca ku dhammaatay. Waa culays badan bay keenaysaa markuu qofku dhakhtar loo geynayo buko. Haba sii haato, aniga shaksi ahaanteeda intaa o dhan iguma walwal badnayn. Waxaa igu walwal badnaa gabadhii baahida gaarka lahayd ee guriga loo dhisay ayaa igu dhib badnayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay. 200 oo dambena waan ka daba diray oo lagu dhameeyey iyo intii rinjiga lagu marinayay. Rinjigana insha Allah waa la marin doonaa. Marka rinjiga la mariyana waa ni tusi doonaa videoyaasha insha Allah. Baliila daawada walaalayaal, gabadh kalena waa ni daawasiin doonaa. Barnaamijkana waxaan rabaa aqooyaan Maxamed Cawaale inuu igala qayb galo oo arrimo muhiima isdul taago. Baliila eega, waan ku salaamayaa, waana wala salaamayaa gebigiina, ehelka, edooyinka, gebi habaryaraha iyo naadeerada, waana salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aqalkan waa aqalkii Cibaado Libaax Gabad. Ilaahay si kheyr qabta uu kusoo dhameeyey. Waxa u yar socoto in yaroo qurxintii waa ka shaqaalii ku jira ee ka shaqaynayo. Waxaan rabnaa iyada inaan codka u gudbino si ay ugu mahad celiso qof kastoo kasoo qayb qaatay, mid dibad iyo guudba joogaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cibaado Libaax Gabad baa layaa. Aan waxaan ku noolahay magaalada Garbaciise. Gabadha loo dhisay acalkan baan ahay. Waxaan ahay walaalahayga qaaliga ahaa. Waxaan igu mahad celinayaa oo igu mahad celinayaa 15 goor. Waxaan igu mahad celinayaa kuwa maxaa ahay ii dhisay iyo kuwa ii soo diray. Ya janna farduusa inuu Ilaahay naga waraabiyo waan igu mahad celinayaa oo igu mahad celinayaa oo igu mahad celinayaa. Ya bas, Ilaahay janna farduusana inuu naga waraabiyo waan igu mahad celinayaa. Kuwa garabkaygana igu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Acalkii walaalahayga qaaliga ahaa, walaalahaygii qaaliga ahaa, waad mahadsantiin, waad mahadsantiin, waad mahadsantiin. 15 goorba acalka uu dhammaystirmay, si fiican buu Ilaahay igu dhammaystirmay. Ilaahay baa ila qabtay, Ilaahay baa ila qabtay.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, xadiiska diinta Ilaahay waxay tiraa, Ilaahay baa layidhi waxa u tegay qaraabada iyo ehelka, qaraabada iyo ehelka. Waxaa la yidhi qofka qaraabadii amba ehelkii gooya, Ilaahay ballan wuxuu ka qaaday isaguna inuu gooyo. Nacam, waxaan uga jeedaa ee ka dhigan tahay, nacam, qofku hadduu waalidkii la xidhiiri waayo amba dadka ehelkii ee u dhow amba qaaraan amba caawin waayo, Ilaah raxmaanku uu gooyaa. Qofka walaalayaal ehelkii caawiya, ehelkii caawiya ee caawiya, maxaa inta u dhowey la qabiilka. Gabadha waa gabadh Ciisa. Ilaahay anuma garana waxay ka tahay Ciisa shaksi ahaan, mee waa Ciisanimo. Dadkii soo caawiyo o dhan walaalayaal, Ilaaha raxmaanka maalinta ininku dhibaataysantihiin uuna garab joogaya. Dad waxaa jira aad aragteen qurbaha jooga 30 sano, 40 sano, lacag haysta, haddana bahdilan bahdilan. Marka dadka walaalayaal waxa weeyaan ehelkood iyo qaraabadood bay gooyeen. Qofka ehelkii iyo qaraabadii gooyn, Ilaahay adduun iyo aakhira buu ku ciseeya oo ku sharfiya. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. $300 ayaan imika ahaan hayaa anigu shaksi ahaan. 300-daa 100, 100 ugu dambeysay maamo Holland joogta ayaa isoo gaadhsiisay. Marka maamada lacagtaa way taallaa. Markaa gabadh Ciisaa oo lagu dilay, gabadh Ciisaa oo maxay ahaydeen Canfarta ku dhaawaceen dhulkeena Qarba Ciise iyo Cundhufo aan daawisiin doono ayaan insha Allah u diri doonaa. Marka walaalayaal, waxaana naga codsanayaa inaan ka guuro ayaan rabaa Facebooka, YouTube-kayga. Walaalayaal, s'abonner, s'abonner amba subscribe please, taabaan naga codsanaya sidaa barnaamijyadeeda ula socotiin. Maxamed, waan kusoo qabanayaa. I don't know, telefoonkayga wuu diidan yahay, wuu diidan yahay inaan kusoo qabto video, whatever. Dhinacan baan kaasoo qaban videogan baan daawasiin isug. Okay, waatan gabadho eeg siday u galeen, shan xabadood bay gacanta rasaas ka saareen.
Assalaamu calaykum. Waxaan igu salaamayaa salaamta muslimka ee qaaliga, anigoo ah Xabiibo Faarax Caynaan oo ah gabadhii ku dhaawacantay dagaalkii Garbaciisa ka dhacay ee guumeysiga 2015-kii bishii sagaalaad, bishii saddexaad 29-keegii, oon halkaa ku dhaawacnay. Guumeysi fara badan burburna nanoo geystay oo dhibaatooyin fara badanna nagala soo wajaheen. Xaggaasoo guumeysi nanoo geystay ayaan ku dhaawacmay shan haloo rasaas. Gacantan aad arkaysiin shan haloo rasaas ay igaga dhacday aad arkaysiin. Markaa dhakhtaro fara badan ayaan tegay oo dhakhtarada fara badan ayaan tegay. Dhakhtaradii fara badnaan waxay iga yidhahdeen gacanta lafa fara badan ayaa lafaha ka daatay, lafaha ka daatay, lafahaana sida lagu buuxiyo waa la buuxinayaa. Markaa dhakhtaro badan Ayaan tegay, kharashkiina dhakhtaradii ayaa iga dhameeyey, lafihii ay sheegeenna kharash baan u waayey oon ku tego. Marka caawimaad ayaan iga doonayaa. Dhibaatooyinkiina noogu geysta, burburkii faraha xumaa ee noogu geysta gacanta shan hal rasaas ay iga dhacday, waa kaa dhibaato fara badan, sababtoo gacantaydii baan ku waayey dagaalka, gacantaydii baan ku waayey, maadaama oo dhibaatooyin fara badan ilaa haddana nagu hayo, oon masiibooyinkii ma waqtigii qasabkana noogu daray ilaa haddana haysaan. Haddana gacantaydii baan ku waayey, caafimaadkaygii baan ku waayey. Walaalahayga qaaliga, waxaan iga codsanayaa inaadan garab istaagtiin ood gacantayda sida aan ku heli lahaa igu garab istaagtiin, waayo gacantaydii baan waayey, dhibaatooyinkii ayaana ku waayey, masiibooyinkii xagga naga soo gaadhay ayaan ku waayey. Sidaas darteed ilaa hadda dhimashadana haysata darteed ayaan ku waayey. Marka walaalahayga muslimka qaaliga, waxaan iga codsanayaa inaad gacantayda igu garab istaagtiin ood igu caawisin caafimaadkayga saan u heli lahaa.
Insha Allah bismillahi kariim, waa lagu garab joogsan. Waxaa la yaabaysaa walaalayaal, iminkaan waqtigan la joogo kuwo waxaad arkaysaa Ciisaa oo qoraal xataa soo qoraya oo leh "We need to save Dankeli religion, Dankeli region." Waxay ku qoreen dhulka Canfarta ee Eritrea ha la badbaadiyo, ha la kanay. War shalay markaa dadkaaga la dilaya, halbahaaga cawradaha dhinacan rasaasta laga saaraya, qacmahu ku tusaya, iyo ku Ciise maaha. Markaa reer Jabuuti baa tahay, marka Canfarta Eritrea la leynayana waxaa tahay Jabuutiyaan iyo Ismacaaniis. Nolosheeda intaan noolahay Ciisaha yare reer Jabuuti wax ka jiljilicsan raggooga iyo dumarkooga weligay ma arkin. Mee aniga shakhsiyahaan Nabadiid waxaan leeyahay Asayes Afawarqe, arrintanaad haysid waa arrin fiican, congratulation baan ku leeyahay ani ahaan Nabadiid TV. Bal aqooyaan Maxamed Cawaale ayaan walaalayaal dhinacan kasoo qabanay. War waxaan Ciise jiljilicsan waa yaabaysaa dhalinyarta waqtigan, raggooga iyo dumarkoogu waa très faible, ismacaaniis. War hablihiinii baa rasaaso lagu gumaadayaa. War waxaan maxay ahayn hudhikaabada? Subxaan Allah. Tubaan arkay qoraal soo qorayso halo Canfarta waxun baa lagu sameynayaa. Amba Ciiseba maaha de, waa kuwii godol dhaafka nagu keena unbaas odhan. Qof Ciisoo dhiig leh waxaa kuma sheekeynaya. Bal Maxamed, qabad telefoonka, waa waxaan kaa soo wacay Nabadiid Cumar. Ilaa noo gargaar. Dadka masuan bay u jirjilecsanaayeen markii hore. Okay, computerka Maxmed maa qabatid computerka amba internetka kaa xun? Wallahi waa cajiib walaalayaal, wax badan aad la yaabaysiin ayaa jira, wax badan aad la yaabaysiin baa jira walaalayaal. Anu doqmaha waa naca. Waa kan Maxamed Cawaale tana. Anu doqmaha waa naca. Blog haddaa nacnacda joojin weydiin waa blog. Kuwo badanoo doqmaan arkaya. Maxamed waa ku sugaya, waa kan gate laqoy. Si fiican Maxmed, waan kugu soo jeedin, waan kugu soo jeedin. Maxmed, kusoo dhawow Nabadiid TV. Su-aalo badan ayaan qabaa inaan ku weydiiyo shaksi ahaanteeda.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan leeyahay horta nabaddiisa oday hadlaya. Waxaan doonaya horta inaan dadka aan idhaahdo ciid mubaarak.
Sax.
Dhammaan dadka dadweynaha, dadka Soomaaliyeed, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego horta nabadgudooda, waan fahmayaa gabadha ku jirtay, waa arrin laga naxo. Ismacaaniiska waa runtaa lagu tuutuuday.
Su-aalo.
Waxaaba ka daran kuwii 77-kii calanka markay qaateen ka dambeeyey calanka Itoobiya ka wareegay warqadaha la siiyey. Kuwaaba horta ismacaaneeye oo kuwa xitaa Jabuuti 70% waxaa la cafuur maxay sheekooyin maaragtay iska bilaa macalin dowladaha fursani baa lagu siiyey oo dee goortay cafuurka dhulka siiyeen anuma garanaya dee. Marka ujeedadooda waxay tahay, laakiin waan arkay gabadha xitaa ismacaneynaysa. Haddana ma odhanayno maanta waa asaga uu warkay uu ku hayo dad bini aadana, laakiinse in waxa looga baahan yahay tooda ay ka hadlaan. Ismacaanayskani waxay ku tusaysaa dad liita inay yihiin dadka. Maanta anigu waxaan qabaa dhalinyarta reer Jabuuti horta ma wada journalisan yihiin oo majority-ga inta aamusan baa Waxaa aamusan 99% yaa qabaa. Anigu dadka reer Jabuuti aamusan, social media soo gelin oo waxaan shaqo ku lahayn. Maayadii maaragtay aad u liita yaa maaragtay ay soo galay iyo kuwa caruur, kuwa idila wax qoraya. Gabadha waan ka naxay oo isku macaaninaysay oo danaakil Eritrea badha kuwaagii baa saa loo galaya. Waa raggan Cafara, dad raggan Cafara Etoobiya degan, waa dad xun weeyaan, waa dad aad iyo aad u xun. Hablaha intay weliba maaragtay ay furxumeeyaan, ay kubsadaan iyo dhagax cawradaha kaga cawrada kaga gurin. Gabadh cawrada ma tihid. Gabadha waxaan sheegayaa danaakii balaayada maana gabadh cawra lahayn, maana damiir lahayn, maana damqanayn. Gabadhan arag, waa gabadh walaashaa sidadaa waxay ay raggan dumarkay laayaan, dumarkay laayaan, markaasay isku macaaninayaan oo maaragtay nacam lagu yidhaha validation, adiga validation uga baahanay inaan Jabuuti aan maaragtay caalam ka noqdo. Haddaan doonayo jagayna ka reebo, ano caqli baan u baahanay arma niidem. Marka dadkani waa inay horta caqli yeeshaan. Caqli hadday lahayna shacabka reer Jabuuti inay dadkan wax ka dhigaan. Markaasay wax iyagu saa u samaynayaan fidnad. Nacam, dadka isku fidnadeeya. Aniga haddaan waayey wixii aan duuqaya maysi labadii misaaniyo saddexda misaa, dadku waa inay baaba'aan. Rajiimka waa la baladaadka xagga waa ka baxay.
Aba Axmed, waxaan doonayaa inaad dadka u macnaysid Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yihi markab ayaan soo iibinay. Markabka xalkee baa laga soo iibiyey? Dhinacee baa laga keenay markabka? Markabka imise jir weejaan? Muxuu yahay markabka ay soo iibiyeen Abubakar Xadina sheegay?
Maasha Allah, horta anigu aan isweydiinay, markab baan soo iibinay yidhahdeen. Shacabka umay sheegin markabka xagee laga soo iibiyey, imisuu jiraa markabkaas, goor baa la soo, imisaa lagu soo iibiyey, muxuu qabanayaa, iyaa manage garaynaya? Waayo inta badiya waxaa dhacday Jabuuti warshad haddii la samaynayo, warshad dagaalkii labaad la sameeyey baa la markabkan ma maraakiibtii jaamacadada ku noqonay ee bartamaha qarqarkiisa ku qarqar jiray. Waayo dowladda ina Cumar Geele dhibaatada iyaga haysata waxa weye waa iimaan darrada weyn. Wixii lagu soo iibinayo 10 milyan ee 20 milyan amba 40 milyan qaadaya, 10 milyan bay kusoo iibinayaan. 10 milyan waxa lagaga iibinaya ku baaliya. Waa sidii ku dhacday ciidankii maaragtay berigii ay cadowgu dalka soo weerareen, dacbadda cadowga maaragtay Afarta Itoobiyaanka iyo Eritreyaanku ay soo weerareen Jabuuti iyo afarta reer Jabuuti ay kusoo dirtireen. Waxaa helikobtarada lagu soo iibinaya. Helikobtarada ragga ka baxay reer Jabuutiya oo ciidana iyo kuwa civilian. Helikobtarku markuu ka cabo soo fariisanaysa way dhacaysa. Waayo maxaa yeelay inta ka baxay ahaa warshadii biyaha Jabuuti waxaa la soo iibiyey warshad dagaalkii labaad biirka samaynaysa. Dee caagadda markay daboolka ku tubayso maanta, caagadaha biyuhu markay daboolayso caagadda pressure bay saartaa. Maadaama lagu talagalay warshadda inay qararka loo kutaan, caagadii oo dhan ay burburinaysa bash bash bash. Dee tii lagu talagalay maaha biyaha. Waa ka warshadii maaragtay aalada warankiisa ee caaradda ina Geela Arab suuq wuxuu usoo iibiyo buuqa raqiis. Marka markabkani maxay shacabka ugu sheegi laayihiin imise sano jira, goor baa la sameeyey? Markabkani ma 3 bilood kadib kusidoodii? Waayo anigu Ismaaciil Cumar sameeye wuxuu sameeyaa siyaasad, horumar uma sameeyo. Wuxuu u sameeyaa elections iyo istus.
Oo waxbaad samaystay halagu yidhaahdo, maaragtay, wax buu keenay, waa projet aan ku dhaaf election. U fiirsada markuu election soo socdana kulan keeno. Aawe warshadii sibirka imika? Maxay samaysay yacan subax? Xagee ku dambaysay warshadii caanaha? Aawe warshadii marmarka? Aawe warshadii biyaha Iljan? Aawe waxay dowlad samaysoo dhanba? Muddo baan ugu yeedhaa bas 3 months. Wixii soo dhan waa 3 bilood. Marka waa inay shacabku aan ogaanaa in 500 oo milyan ba lagu soo iibiyey markabka. Markabkaasi haddii uu jiro 60, haddii 60 sano jiro oo la sameeyey dagaalkii labaad ama batanadii la sameeyey, ilaa imisu soconaya hadde?
Muddo iska gaaban.
Lacagtiisa isagoo lacagtiisa lagu iib, iminka baabuur haddaad iibsatid ood ku shaqaynaysid, ugu yaraan lacagtii aad ku iibsatay waa inuu soo celiya. Anu waxaan u arkayaa isagoo marka lacagta soo celin uu baabi'i doonaa. Waxaan maqli doonay baddu ku
Way dhici karaysaa.
Soco.
Marka Maxmed, waxaan ku yidhi, beryahan baraha bulshada waxaa jira oday weyn oo Isaaqa, oday weyn oo Isaaqaa jira baraha bulshada. Waxaan la yaabay, wuxuu idhaa Ciisuhu waa dad dhaqan xun. Muujan xalku dhaqan xumadeeda ka arkay, waa dad dhaqan xun Ciisuhu. Marka islaanta Khadar Habeeso iyuu daafacaa. Marka bal fikrad ahaan anigu waan yaqaanaa dhaqanka Isaaqa iyo waxay gudaan, waxay gooyaan. Soomaaliduna way taqaanaa wixii dhaqan xun Ciise iyo Isaaq marka la yidhaaho. Bal arrimaha aqoyaan, bal maxaad ka leedahay fikrad ahaantaada?
Odayga dhowr jeer baa laii soo digay koodhu. Odayga doqonnimada waa typical odayga horta wax badnada waa Sacad. Marka taariikh yar baan yaa dadka uga sheekaynayaa, shacabka Soomaaliyeed iyo reer Jibuuti bay dhegeysanayaa. Dhaqanka uu ku faanayo uu leeyahay anagu laga dharar baqin maayo lagu saaraya. Waxaa jirta waa hoos u dhigba warkooda lama arkay.
Wal adigaa lagu arkaya, don't worry, aniga iska dhaaf, adiga soco.
Okay, waxaa jirtay dhowr iyo siddeetankii baan jecelahay awalkii. Waxaa jira reer maaragtay habada mara inay dee baha goba ahayeen iyo Jibriil Abukarayeen markana odaygaas wuxuu lahaa gabar badan, isaga islaantiisii gabadhii. Inaan ciido reer Jabuuti ku dhintay. Islaantii Gabiilay tagtay. Odaygiina aqalkii buu kireeyey, inantiisa aqalkeedii buu usoo guuriyey.
Inantii aqalkeygu usoo guuray, aqalkiisa intuu kareeyey.
Ah, gabadhii aqalkiisa lagu qabay iyo aqalkiisa iyuu usoo guuriyey, baqsiga ku xigo buu seexday. Inankii baa ka yidhi, war waxa dhaqan maahe, aabbahayba burcduu seexdaayo. Odayga aan ku daro, waagii waxaa jiri jiray kartuun iyo karteseen meesha inka aqalada maaragtay ka soo horjeeda.
Maxamed, Maxamed, iga raalaw adoo raallaya. Dadku codka Maxamed Cawaale ma malqayna bay leeyihin. WhatsAppkan kaa soo wici, WhatsAppka saaba iga fiican, WhatsAppkan kaa soo waco, WhatsAppka kaleera. Dadku waxay ku leeyihin Maxamed Cawaale ma malqayno. Ay.
Game qaar baa game ciyaaraha hadda iska
May, waa Sharmaake, waa Sharmaake, waa Sharmaake, waa odaygii Sharmaake weeyaan. Waan ku Sharmaake.
Ayo waay.
Sharmaake waan ku kalsoonay. Hay, iska go.
Kusoo garaacay, kusoo garaacay.
Ay soo qaraxay, iska go. Hay, hay, hay. Walaalayaal, raalli ahaada, raalli ahaada. Okay, raalli ahaada walaalayaal. Maxamed Cawaale imika soo wici. Waa dhegeysanaysiin qisadaha, waxay wax ka badan. Aniguna inta ugu dambeysay ayaan walaalayaal isdul taagi doonaa. Wakaade aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad walaalayaal isuga. Haddeed YouTube-kayga walaalayaal subscribe, Facebooka nacnacdiisa inaan dhaafaan rabaaba haddeed walaalayaal. Waa kan. Okay, good. Iminkaa si fiican lagu maqay. Isug, kamerada kuu sawir. Iminkaa si fiican. Adeer, waa mahadsan tahay Sharmaake, waan ku arkayaa. Thank you. Isug Maxmed aan kugu
Malay maqlaa imika?
Si fiican imika ku soco, si fiican ku soco.
Malay maqlay iminka.
Si fiican kusii daa sheekadii.
Marka su-aashii baan kusoo celiyaa miya?
Su-aashii kusoo celi odayga Isaaq yidhi Sacad Muuse.
La isoo diro oday, hadda oday weyn weeyaan. Wuxuu ku hadlayo dee eegla yaabi maayo, waa oday maaragtay iyagu hablahooga guguradooga weligoodba maaragtay ku caran maanaan oo inuu islaanta uu waan difaacaya yidhaahdo, wuxuu u difaacaya dee nolol kale iyagu ma leh, hablahooga weligoodba hablahooga ku shaqaystaan oo waxa waa dhaqankooda, wax ceebana iyaga ceeb lama. Marka waxaa dhacday waa taariikhda, waxaa dhacday Jabuuti gabar reer Kaarseeda ina reer Kaarseeda, gabadhu gabara walba inaa ciiso ah, way isguursadeen. Gabadha reer kooda odaygii islaantuna keligeed bay lahayd. Odaygii siduu uga baycushameeyey aqalkii quray lahaayeen yuu kareeyey, aqalkii naftiisa lagu qabay yuu soo dhex seexay. Jabuuti hadda waxaa jiray waqtiyada 80-adii, dadka waaweyn xasuustaa, aduma xasuusatide, sariir waxaa diri jirtay bir ah. Bir oo silsilad bay ku xidhaan jirtay meesha firaashka la dhigo ee loo dhigo silsilada, waxa silig baa ku xidhaan jiray, silig. Way jiiq badnayd. Oo nafarka xitaa marka lagu seexanayo jiiq, markaa sogtidba jiiq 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 badan. Markii laga baxay wayaan sariirihii cadiirka.
Marka hawsha qaran ku socotay.
Markii odaygii ilaa gabadhiisii xagga maksika lagu fadhiya iyo u hurdaa. Dee markuu jiiq iyo naqas iyo neef iyo farxad iyo markuu dhacayo Dhulka iska dhigay.
Ha, hawsha qaranka.
Maalintii dambe dee cabdaqalfida kugu tusaya ninka dhaqanka annaga wax lagu cahayo. Maalintii dambe gabadhiisa yidhi haywlaayo buu yidhi, haddee jiiqjiiqda gartay xeelad askari hinfaarka muxuu ahaa? Dee aaba qabsi baan leeyahay tiri. Anaa qabsi. Ma garatay? Marka inankii gudub ku jira uu naxay, u fajacay. Odaygani dadka hore baan xishood aan lahaynay, gabadha inantiisii aqalka u soo jiibsaday, haddana ma gudaheeduu ka sheekaynaya. Aabihii buu u tegay. Aabihii buu yidhi, aabo, odaygaasi dee sheekadaasuu dee maaragtay gabadhiisa weydiinoo maanta maqlay. Odaygii baa yidhi, wasaa sidaa waa dilma buu yidhi, magtaa bixiy. Dee raggii tolkii buu doortay dee. Isaguna tolkii buu kaxaystay, raggii baa loo tegay, waxaa la yidhi dhaqan xumadii baa loo sheegay. War la garay, anigu maba seexduu yidhi aqalka, anigu burcdaan seexdaa buu yidhi. Burcdaa Jabuuti karteseed iyo kartoon odayadu markay ubadka uu ka waaweynaadaan, ilaan guumaysigu aqalada yaree kartesiis iyo karteseed iyo kartoon iyo aqala yar buu ugu talagalay. Markay ciyaalku waaweynaadaan, intay ciyaalku yar yihiin, bidatoma yar buu odaygu aqal beebka laga soo galay ka dhisan jireen maqsi inuu seexdo, ila ciyaalkii iyo islaantii maqsiga kale gudaha wada huri. Markay ciyaalku waaweynaadaan, maqsiga bidotomaga ciyaalku uga baxa, burcda iskaga hurda tegi jira. Burcda fiican bay ahaan jirto, la iska seexan jirta. Marka wuxuu yidhi, anigii la inankayga ahaa burcdaa ka seexda. Aqalkiisa oday aqalka inankiisa markuu imanayo ma soo galo. Bakooradu baabka ku jiida la dhaca. Yuu ku garaaca marka la furo. Maraa wiilkii aqalka wiilkii reerka lahaa bal u yeera buu yidhaa. Adeer soo gal bay tiraa islaantiis. Ma soo galay, aabihiina aqalku, aabaheedna aqalku dhex hurdaa la socaya.
Anaaba waxaa Maxamed wiilib baa ku arkay. War anaa wiilib baa ku arkay ku mamaasanoo Badaraxaana, ku mamaasanoo Badaraxaana. Wuxuu yidhi uu calaacalay naagtiisa, gabadh Sacad Muuse oo reer Jabuutiya, walaalkeedoo shaqeeya oo shaqo fiican ka shaqeeya ayaa guriga la seexanaya. Hameen buu igu calaacalay ada hadalka wate, war ma ninkan baan qabaa amba naagta buu yidhi. Dee waxaad qabtaa naagta, ninka iska saar baan ka yidhi, ninkuu shaqaystaay. Gabadhii buu tegey. War waxaa laga yidhi eeg, dadku isku mid maahe, hableen waa masaakiine. Doctor Ciise way saari lahayd meetaysaaq waxay ka tiri, maa taqaanaa? War waxay ka tiri, dhegeyso libax, walaalkay hoodey mar kale ima dhalayso, me nin haddaan doono suuqaan ka helaya, bax. Wallahi way saartay kiima.
Walaashiin hinfaarkeedi iyo dhaqaskeedi iyo qabqabteeda inuu dhegeysto waxa waa dhaqan. Marka odayga waxaan u sheegaya, adeer maaragtay dee oday iska doqono weyn baa tahay, aan kala xishoono. Haddaan afka kuu kala qaado reer badanna inaan cayno ma rabo oo laakiin intaa yar waxaan usoo qaatay, waxaan tusayaa dhaqan xumada sheegayo. Waa tuu maaragtay uu maaragtay islaanta idin nin baa qaba, madaxweynaha qaba, islaantaas u ciisay leedahay, Ciise u dhaxday, uu qabiilnimo inuu ku taageero doonayo. Dee intayda barakada yaray ka helayo Inuu alxamdulillah, laakiin inuu dhex galo reer Jabuuti arrimahooda maaha, laakiin doqonida ku muuqata. Waxaa laga yaabaa odayga jira arkaysa inantiisa aqalkeedu u guuri. Hadduu inantiisa ku guurto iyuu guuriya, taa waa ka gudbay.
Okay Maxamed, su'aasha kale ee taalla waxa weeyaan, sidee bay ku dhacday iyay gabadh iisoo qortay xalay hablaha yare reer Jabuuti xeerka qoyska weli ka cabanaysay, hablaha yare reer Jabuuti min 20 jir, Maxamed, ilaa maayo 30 jir waa single mother, amba luqadda Soomaaliga laba u kala kacdaa, waxaa la yidhaha garoob iyo reer Soomaaliya u yaqaanaan, reer Jabuutina carmal. Waxaa dhacday sida qurbaha hablaha Soomaalida ku dhacda markay guursadaan, hadday mid ka dhasho, mid hadday dhasho, ninka iska furo dee ragga kaa doontid baad soo gashan karaysaa, balwaday bilaabaan. Dalka Jabuuti 90% min 20 jir ilaa maayo 30 jir waa wala garoob, siday gabadhu sheegayso. Xeerka qoyska iyay ku leedahay dumarka uuna dhaawacay ee arrintaa maxaad ka odhanaysaa? Su-aasheeda haddaad fahamtay.
Waa si fiican baan u fahmay, waaba joogaanu markii loo keenay Jabuuti. Laakiin waxa walba taariikhda xaggay ka timidaan la dhahaa. Xeerka qoyska waxaa keenay World Bankaa keenay, Bank Mondialka. Bank Mondialka markuu keenay, waa buug ay iyagu qoreen. Waxaa loo geeyey Banque de Développement Africainga, projet lagu siiye project. Banque de Développement Africaingu baadka la yidhaha shaqadiisaba maaha waxan. Waxay ahayd horumarka dhaqaaleed in uu maaragtay, laakiin maadaama ay Afrikaan yihiin oo dad iska liitan yihiin, mashruuc baa looga dhigay. Waxaa loogu talagalana mashruuca waxa weeyaan waa mashruuc uu Bill Gates wado. Waa depopulation baa la yidhaha, waa populationka shacabka si loogu yareeyo. Marka wadanada 72kii yaa shir la galay oo waxa weliba shirka gudoominayay wasiirkii arrimaha dibadda ee hore loodhan jiray Henry Kissinger. Waxaa la yidhi dalalka muslimka iyo Afrikaanka kale aan muslim ahayn ubadkooga ubad badan bay aada u dhalaan, sida anagu u dhali jirnay qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad awalkiisii. Marka ubada dhalinyartana way nagu soo wada jabi doonaan. Waxaa la yidhahdaa projectigana waxaa la yidhahdaa ideologigana Malthusian baa la yidhahdaa, waayo oday Ingiriis ahaa oo weliba Scottish ah baa keenay control the population. Waxaa la yidhahdaa control the croissance de population ee Faransiisku la yidhahdeen. Taasay ka turjumaysaa xeerka qoysku. Marka dadkan maadaama ay dad iska liitan yihiin, Afrikaanka lacag baa la siinayaa madaxda ina Cumar Geelle berigaa loo keenay. Anigu waan joogay Jabuuti. Iga sameeya gaalada waxay doonayaan buuna waa inay ku soo jeesanay. Marka xeerka qoyska waxaa diiday Masar, xitaa way diiday. Sacuudi Arabia way diideen. Khaliijkoo dhan way diideen. Qatar way diiday. Waxaa qaadatay Tunisi iyo Mauritania iyo Jabuuti.
Waa lagu baaba'ay xeerkaay, habli yaraa ku baabeene.
Waxaa markii la keenayay wadaadada iminka macaarid baa nahay leh yaa u ololeyn jiray, videoyadana YouTube-ka laga helay. Kuwa iminka macaarid laga yidhaahdo, arrinkaasi gabadhaasi ka hadlayso waa arrin aad iyo aad cajiib ah. Waxaa wasiir ahayd weliba ee u ololeyn jirtay tucaasho la yidhahdo Canfaryada oo reerowga ka maalimaha way iibinaysaba, dadka ka iibinaysa. Xeerka qoyska, walaalayaal, waxaa loogu talagalay Afrikada hadalka dadka iibinaya si populationka loo yareeyo. Waxay yidhahdeen waa in divorceka la haddii waxaa la samaynaya waxa la yidhahdo traditionkii amba xeerka lagu dhamaynayay amba diinta Islaamka lagu dhamaynayay, in gabadhii iyo inanku markay isku dhacaan reerkooga kala dhex geli jiray, tii baa laga saaray horta oo odayadii iyo xeerkii qoyska ahaa ee xeerka qoyska lagu sheegay magaca la isticmaalee ee annagu aan lahayn powerkii baa laga qaaday. Qaadigii waxaa la duldhigay tali baa la duldhigay. Nin baa weliba igula doodi jiray waagii u dambaysay, mataqaanaa, Alberi buu ku jiray, Alberi ururkii la odhanay oo raggii xitaa ololeynayay mashruuca la siiyey, lacagta la siiyey bay ahayd. Waxay ahayd maaragtay wadaadada maxaan cunay, wadaadada maxaan cunay yuu ahaa reer Kartoonbu. Maalin baan habeen baan meel isku qabanay. War waxaan ka idhi, shareecadda Islaamka ee Ilaahay uu noo soo dejiyey miyayna ka fiicnayn inta maya ninku hadduu qaad cuno uu dareerkii biilka waxay isticmaali taa aniga kani waxay keento waad ka sheekayn doontaa baan ka idhi, ahlu naar baadna ku noqon doontaa. Hablaha yari marka ay divorce ay galaan waxaa la doonayaa dib daba uma guursanayso.
Way waxay dib dambe u guursanaynin. Inankii mishaaradiisii oo dhan ba iyada looga siiyey. Yaa looga qaaday qasab.
Sax.
Marka mishaaradiisa looga qaaday, ku kale hadday guursato mishaaradii baa ka go'aysa.
Sax.
Marka maxay samaysa? Waa yara cawrada balud hadday baratana ka shubteen. Marka maxaa dhalanaya? Ciyaal yaroo bila'aan baa dhalanaya oo badan. Haddii kalena gabadhi yare ilmaha qura haysataa ama labo.
Suuqigaa iskaga jiri.
Waa populationka si loo yareeyo wax kala povertyguna u bato. Waxaan badanaynaa infant mortalityga, mortality. Iminka Hargeysa inaad aragtay Facebooka ka aragto waa dhacaysa. Hablo badan intay ilmo ay uraysaa, ilmuhu markay ka soo dhaco gidaafada ku wada tuuraya. Waa waxyaalaha Afrikada lala doonayay, waan garan. Waayo madax ma jiro, leadership bisil uu dadkooda u fikarayo, Ilaahay ka cabsanayo ma jiraan.
Sax.
Marka gabadha waxaa lagu jawaabayaa xeerka qoyska wuxuu inii sheegayo waa xeerkaasi waxaa keenay Banque Mondialka maalgeliyey, waxaa sous contrat lagu siiyey aba subcontract lagu siiyey baadka Banque de Développement Afrikaaga. Dowladda Jabuutina way qaadatay. Waxaa loo sameey, waxaa la iska dhigayaa nacam inaa la evoluyo hadday ka dacan tahay shareecada Islaamka iyay ku xukumi lahayeen oo Ilaahay weliba noo soo dejiyo cadaalada. Maya, lama samaynine buug ay gaala soo samaysay. Waxa weliba kolkaa la samaynaya madaxa ka ahaa Banque Mondialka Robert McNamara loo leeyahay. Robert McNamara wuxuu ahaa wasiirkii difaaca ee John F Kennedy iyo LBJ buu ahaa. Odayga weliba Lyndon Johnson, Lyndon B Johnson ee madaxweyne ku-xiga u ahaa John F Kennedy yaa weliba ka dhigay directorka Banque Mondial.
Sax.
Marka taa fahma, waa theoryda Matthews. Waxaa imikana wada shaqadii wada xitaa still weli gaaladii satisfy maaha, ma satisfy garayn. Bill Gates waa ka vaccinationka taglaalkan iminka Afrikada laidin keenayo. Waxaa la rabaa inaa may aad meelaha ku wada baktidiin oo la yidhaha coronavirus baa did ha yeelina, taglaalkana iska diid.
Sax.
Haddii taglaalka dadkani waa dad calooshu shaqaysayaala, Ilaahay kama cabsanayaan. Lacag baa la baray, lacagayso yaa iyaga u daran, inantiisuu ku mudaya, walaashiibuu ku muduu siinay si uu lacag u helo. Marka iska daaya vaccinationkana, iska ilaaliya.
Okay Maxamed, okay, arrintaa waad macnaysaba dee macal diin darrada dalka Jabuuti bay sheegtay, diintii inay go'ayso, inay haddee tumashadii badanayso, inay fusuqii badanayo, inayna hablo la qabo rag qaarkood ay ku dadaalaan inay ka furaan, ee lacago waalan siiyaan, ee guryaal u kareeyaan, waxaayoo dhan.
Systemka xeerka qoyska yaaba ku design garaysa buugga anigu wadaadka aan kuu sheegayaan weliba ka qaatay buug The Green Book, buug akhtar u ah. That's very sad. Waxaa ku qoran xitaa buugga chapterka uu yahay ma xasuusta. Qofkii maanta Jabuuti jooga hadday karayaan ay hayaan ha noo soo diraan, nala soo hadla messengerka. Waxay nii qoraynaa adresska noogu soo diraysiin, xabad xabad baan u faalaynaynaa. Waxaa ku qoran inuu divorce ku bato. Ogsonow xukuumadda Jabuutina ilaa imika shan dhoota ka hadlayay baararka iyo maaragtay kalabyadu waa mubaax wey. Ilaa 6da subax buu furay mareega arka. Dalkiina waxaa ku soo batay, dalkiina wuxuu noqday, waxaa laga dhigay base militaire. Waa meel base military bases yaa laga dhigay qarankiina Jabuuti, la Republic Jabuuti. Ciidanna waa taqaanin dhibaatadooda, laakiin wadanada kale way ka mamnuucaan inay magaaladaas kalabyadooda yimaadiin. Weliba markaa tay dal danyara oo dhalinyartaadu shaqaale darrada ay haysato, waayo hablaha yar ee cawradaha cawradaan dhalay ma jecli cigaal xuno qulmoon inay jirkayga ka iibiso. Anaa midoobaa. Bal eeg, dadkana dad naxaya maaha. Dadkan waa dad gaalo la soo dhaqmay, dadkan dalka maamulka waday waa dad gaalo kaxdheena, waa dad maaragtay. Annagu gaalo maanta waa kusoo dhex korna, waa naqaana waxay yihiin. We know who they are.
Dad xun way jiraan.
Dadkii ay Maraykanka 400 oo sano ay soo qaateen, ay slave ku soo qaateen, iyo waddooyinka ku toogtaan. Midna afku kusoo masaxanaya demokrasi iyo droit de l'homme buu kuleeyahay.
France baa gumaysanaysay Jabuuti. Maalintay Jabuuti ka tegayeen Faransiisku, khamsiin baa jiray. Gaaja xaafadaha kartoon kartasiis dadkii garanaya garanaya. Waxaan ku soo gaaray daaradda oo biyo ceel baa laga qodan jiray daarad kastaba. Dadka waaba weydiiya. Xaafad kastaba daaradooda god baa ka qodan jiray oo biyaha ka dhaasan jiray. Waayo bandoogaa ku badnaa.
Sax.
Iminka markii dad iminkana waxay qoranayaan droit de l'homme baan kuu sameynayna démocratie iyaan right.
Sax. Maxmed, labadii su-aalay ugu dambeyn, gabadh waxay tidhi waa Switzerland, Swiss baa la idhaa baan jeclahay luqadda Faransiiska, Switzerland sa igu soo qortay. Ma ogsoontahay?
Faransiiska Swiss baa la dhahaa. Switzerland waa English ah.
Ha, marka Maxmed, waxaan kuu sheegay, waxay tiri hadal badan dan baa dhaamta, hadal badan dan baa dhaamta.
Maasha.
Waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa. Wax isbeddel oo soo socda ee dee dadka qurbaha jooga ay wadaan ma jiro. Waa hadal, just talk bay ku soo qortay, just talk waa hadal, hadal bilaa faa'iida. Marka isbeddel baan rabnaa. Waxaan weli rajo ka qabnaa ininka ayaan rajo ka qabnaa. Marka dowladdan goortee kumeelgaarhka hadee tii kumeelgaarhka, dowladda kumeelgaarhka goortee baad ku dhawaaqaysiin iyo dalka Jabuuti maad geli doontiin 2021-ka intuu Ismaaciil Cumar Gelle ololaha bilaabin?
Okay, horta aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay, maasha Allah. Gabadha waa gabadh soo jeeda. Waxay aragtay dee maaragtay qolooyin maalin walba ar waxaan la yaabaa inay bilaa camal yihiin baad garanaysaa, every single day shan duur Facebooka ku kani baa sidaa yidhi oo maxayga kale. Hadda eeg dhibaatooyinka kale dalka ka taagan si looga mashquulo. Cumar Cilmi Khayrada uu sheegay si looga mashquulo Fuaad baa wax Fuaad, Fuaad, Fuaad Yuusuf game inay nadiifsan yihiin baa la arko. Waxa laga leeyahay beri baa lasoo daynaya suga. Beri baa lasoo daynaya, waa lasoo daynaya, waa maxay?
Waan kaa weydiin doonaa su-aal taa, waan kaa weydiin doonaa tana kale ka hadal, waan kaa weydiin doonaa, anaa shaksiyaan kaa weydiin.
Dad idina waaweyn, because maxaa yeelay dadku qofku markuu qofku cuqdad haysa isaga Fuaad Yuusufka dad kale yimid boysa, they don't care about it. Iyagu waxay leeyihin sidee dowladda ugu xumaysay? Dee dowladda saa maaha waxa lagu okay. Dowladda anagu gouvernement transition aan samaynaya maaha gouvernement aladoon dadkani doona inay nagu daydaan. Iminka xitaa cisho dhaweyto lacag anagu nagu hadlay Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu lahaa kuwa dowlad sheega aduga dowladda waxaa ka taqaanaa maarata waa ducayn jirta ule. Who is trying to impress? Hadduu isagu wax garanayo dee muu sameeyo, because qofku uu cadhaysan yahay, qof maalin walba cuqdadaysan oo maaragtay cadhaysan, you not gonna do shit. Laakiin annagu waxaana qabnaa, waan hayaa documentka, waan hayaa. Laakiin let me tell you this: annagu dowladan annagu leenahay waa dowladan adigu la leedahay. Gabadhaa sheeg, gabadhaa la hadlay, shacabkaa la hadlay, waa dowladaad adiguba leedahay. Laakiin dowladdu marka aad dowladda aad samaysid, habab lagula dagaalamaa jiro dowladda oo lagu jilba joojiyo si ay dowladdaasi lacagyada xitaa dalka ay kala baxayaan aad uga ilaalisid. Waxyaa level baa la maraa, level baa la maraya, waan galaynaa un maaha. Number one, dowladda horta section waa inaad sectionaysaa. Waxay noqon doontaa arrimo badan oo inaan iminka afka ka sheega ma raba, because dagaal baana nagu qaadi, waa laga hortegaya. Qoladii kale waxaa joogta xagga koobi kooleyga ee waxay waxba ay sameeyeen, waxba ma sameeyayo, because annaga unbay naga maqleen gouvernement transition. Anagu gouvernement waa tii RPP-da, ila RPP-da waa ku qabsi ku qadi maysid. Adiguna sheego waa imanay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaan hore usoo sheegnayba, COVID-19 kani annagoo qura maaha, adduunyadoo dhan wax yara adigoo ogtahay, adigoo walaal aqaladoo dad buu dadkii ku xidhay. Marka inaan meesha is soo taagno nidhaahno si dad maaragtay qaarkood iska xanuunsanaya dowlad baa dhisay. Dowladda sida tafsiirta waad aragtaan u malaynayaa ina waxaan jecelahay BBC-ga soo xigtay dowladdii ugu horreysay Xasan Guule. Waa iniga arkaya tafsiirta, waa arshiif baa ka soo qaaday.
Sax.
Dowlad la dhisayo waan u sabrayna. Ilaahay baa Ilaahay waktigu yidhaahdo imani, laakiin annagu waanu hawlanahay. Iminkadan kula hadlay dad badan baa ku jira Yurubta xitaa kula jiro. Marka insha Allah ciddii nagu dayanaysa hay nagu daydaan. Annagu ujeedadeedu waa dowladda aan soo dhisno saan dalkayga u badbaadino, waa ujeedada waa.
Sax. Ugu dambeyn Maxamed, Fu'aad Yuusuf Cali, Fu'aad Yuusuf Cali oo nin halgamaaya oo reer Jabuutiya oo dhib ku dhacday, waxaad moodaa Maxamed, adigii anigu waan garanaynaa, labadeena shaksiyaan waan garanaya, dadku ma garanayaan. Waxaad moodaa arrintii Fu'aad ee adduunkao dhan gaadhay, ee Soomaalideeni walaalaheena ee ka naxday, ee gaal iyo Islaam ka naxay, sida loola dhaqmay ka naxay. Waxaad moodaa qolooyin iyaga daacad bay ka tahay ineta. Soomaalidu waxay tiraa daayeerku dabadiisa horee cas ma arkee, dabada dambe cas buu arkaa. Qolooyin Maxamed waxaa soo baxay, saa mar waliba sheego, oo ninkii arrintiisii ka dhigay qabiil reer ka dhigay, oo xataa waa adiga arkay odaygii dhaqan xumada kusoo kordhiyey dadka Ciisaha ee naagta la qabo ragga u weydaaranaya, Allah u naxariistay Yaasiin Yaabay inantiisii, iyo dad badan baa meesha soo, dad badan ayaa meesha soo wada fadhiistay. Marka waxaa dhacay Fu'aad inaa la yidhi waa la sii daynayaa, oo Maxamed Jaamac baa gaaran ka noqday, waa la sii daynayaa, oo islaantiisa laysoo turay baala u heesayso, waa lagu sugaaye, soo dhawow Fu'aad. Markii dambena la yidhi reerku ka dhashay Fuurlabihii iyaa diiday. Markii dambena waxaa dhacay qoraal uu qoray Elias Loron, Elias Loron nin la yidhaaho oo qolooyinka ka yaraaye sidaa odhanayay, ka yaraaye sidaa odhanayay. Inayta waxaa ku batay waktigan dhalinyartii Ciisaha dhibta dhacday, dhaqankii waxaa ku badanayaan ka filaa qoomaluudka saa isku lahaa. Okay, whatever. Maxamed, sideed arrintaad u aragtaa?
Waa saa iminka usoo sheego, horta waa lagu ciyaaraya, game baa lagu ciyaaraya, oo waxa loogu ciyaaraya waxaan arkay inay very sentimental yihiin, waa sentimental, emotive baa lagu Faransiisku, emotion. Marka iyagii ilaa iyo xitaa xanaaqoogii inta badan u fiirsa dadka doonay waxaan inay isticmaalaan waa dadkii kasoo yaacay rejiimka oo rejiimku intuu isticmaalay uu tuuray. Marka they want inay isticmaalaan arrinkan. Arrinkani dowladda Ismaaciil Cumar Geele waxay rabaan inay ku dheeraystaan ilaa 2021 ay ku gaarsiistaan. Isagana waxay doona waxay imana ninkan askari baa horta, civil mu ahayn. Midna waa in la iska dayaa beenbeenta. Askari buu ahaa. Askari kii askartiisii kii haystay uu xumeeyey, uu dhibaateeyey. Isaguna intuu carro isagoo diraysita yaa laga jar laga tuuray. Waad garanaysaa kuwii jar ka tuuray, waa ninka yara sheegaysid iyo saaxiibkii.
Awkii Canfariga.
Cafarigu waa meesha Adisaaba ugu geeyeen isaga. Isagu waa qaybtuu dambaysay dilaysay bu ahaa oo isagu sheegay Fuad. Ilan haddii isaga la doonayo in la dilo, jar baa laga tuuray masiig caradii uu u hayay ninkan Sakariya la yidhaha, Sakariya la yidhaha ninka.
Meme Sakariya lama, Wahiib, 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 Wahiib baa la yidhaha.
Abaarqabahaas wihiibkaasi maaragtay qolooyinkii Congo u eegay kaarqabe kaa yaa dhibay ninkan. Markuu dhibay waa laga faa'iidaystay, waa loo telefoonayey, 100 kalea joogtaa, jaabad baa sii joogtaa. Waxay ku akrin jireen, waxay akrin jireen anigu maalmihi hore waxay ahayd bale kani kan waa kani arag maaragtay aan ku maaragtay kan madow gadaguusi kani cadho dheer oo qabiil baa ku jirta aan kulaa. Wuxuu doonayaa dalka Jabuuti inuu u duqeeyo. Siduu loogu duqeeyo inuu Ciisaa kala diraa, Ciise isku jiida. Lamana arag baan ka ku yidhi dad dagaal buu hoogaa dhulka, lamana ashito Jabuuti ku ashitayso. Wuxuu leeyahay kaa aqalkiisa ka guba, kaa dila, sharciga kuma leh. Hadda waddanka weli sharciga kuma leh, waddanka uu joogo. I don't know meel uu joogo, qaar baa Denmark yidhaha, qaar baa jara, I don't care. Laakiin inuu shaqayna taa ku galo. Fu'aad jar bay ka tuureen, waxa Cafarigii baa loo geeyey. Cafarigii 8 cisho iska haysta Fu'aad. Markaasuu weliba isagoo dariskiisa taa laga leeyahay dowladdii ka cabdiyo buur gool baa lasii gelinayay oo dowlad kusoo ahaan jir oo jahbad baa soo ogayaa dheh. Xeerka adduunyadoo dhan askari markuu cararo, deserter markuu noqdo, dee xeer buu leeyahay ciidan. Eeg, dowladda ha nacno, laakiin qaranka inaan burburinin. Be careful.
Institutionka dowladnimo ha burburinina.
Sax. Sax.
Xeerka adaa hagaajin kara berito, laakiin waxaad hagaajisaba hadduu jiro iska burburisid, maxaa dalka ku dhisi?
Sax.
Ciidanku waa anti-sharp, sharciyadiisaa taagan, sharciyadiisa in la taabta maaha, waa in lagu dhaqmo, waa inaan u hadallo kuwa la dhibaataynayo.
Sax.
Yaas, xaq baan u leenahay, shacabku xaq buu leeyahay, laakiin institutionkiisa in la burburiyo maaha, because institutionka haddaa burburisid, hadduu iminka hunguri ku hayo isleedahay dalkaan doonaya inaan wax ka noqdo, sidee dalka uga noqon wax?
Sax. Sax. Waa run.
Soomaaliya ku dambayn sidii Muqdisho wadankii ilaa dalkeena ilaa intii leekaa ciidankii Soomaaliya oo kala diray yuusaa ku noqday. Bas ciidanku lama taabto. Okay, 8 cisho haystay, hadday ka daacad tahay oo ninkani ay ka daacad tahay wax u qabanayaan, safaaradaha ma isku dhiibo Addis Ababa joogeen, Safaaradda Maraykanka mu isku dhiibo, safaaradda Kanadiyaanka mu isku dhiibo, safaaradda Faransiiska muu tago, isaga weliba dareyskiibuu sitaa ilaalma war dowladdaa ku imitay safaaradaha Jabuuti ma gali karay.
Canada, Maraykanka.
Dee nabadgelyo siyaasadeed buu heli lahaa, sheekadu way imaan lahayd.
Sax.
Intay weliba ay xagga ku hayeen iyo weliba afka ka soo geliyay dowladda, kuwayba ilaa imika haddana isticmaalayo doonay siyaasadda ku isticmaasha, dadkii baa xortay, macaarid baa dhahayna waa baxa sidandeeda kii yaraya Abubakar Gutanamo baa loo qaadaa yaa doonayaa heer cishada intuu hadlo dhowr jeer buu aniga xitaa markuu dagu ololeynaya Daaf iyo maaragtay nimanka saaxiibadeeda ee qoobaluudka la saaxiiba telefoonka iisoo garaaci jiray Messenger, wada wase wababo yuro macalin waa inaya bogsoota.
Ah.
Markaasuu Messengerku intuu isoo garaaco, Daafaad caysama waad arki doontaan, ma Daaf baad leedahay qoobaluud weeyaan waaba kii yaraa waa laga dhex qaatay. Waa kii cishadii lootay, si fiican buu hadlay se kurda moraal buu leeyahay, laakiin arrin weyn baa ayaan ka helay buu yidhi. War wuxuu yidhi ninku wadkiina xagga ku haysatiin, annagana jeer baad naga wuxuu arkay inay plan u ahayd. Laakiin waxaan ka leeyahay Abubakar Gutanamo, Gutanamo baad ka soo baxday, laakiin imika Toraboraad gashay. Torabora waa buurihii ay ku jireen maaragtay muxuu ahaa Taliban, buurihii Talibaankaad gashay iminka ay ku jireen ku dhawanayeen, dee rasaasaha kugu soo dhaca yaan u noqotay Toraboraad gashay.
Okay, Maxmed, ugu dambeyn intaan u gudbin siyaasadda Soomaaliya aan doonayo inaad kusoo gabagabaysid, waxaan doonayaa niyo maxaad ku sababi karaysaa qabiilkan oo Ciise la yidhaaho, waa kuwa reer Jabuuti aan sheegay, kuwa galbeedka ma sheegayo iyo kuwa Soomaaliya ma sheegayo, ciyaalka Jabuuti ku dhashay. Anu Jabuuti baan ku dhashay, Kaarsiis Plus Shamo. Waqtigeygii dadku saa uma jirjirecsaneen. Anu waxaan kasoo baxay dalka 2012-kii, amba anaa dadka u fiirsanayn baa dhici karaysa, aniga shakhsiyaan baa dadka u fiirsan karin maadaama dad waaweyn aanu badanka la fadhiisan jiray. Habase yaata dhinac baan kaga gudbayna. Maxay ku dhacday dhalinyarta waqtigan, rag iyo dumar ee Ciise leh, inay dad weyla yihiin ee jirjirecsan ee wax kasta laga dhaadhicinayo? Waxaad arkaysaa example wiil yaroo cusbayaana dhinaca soo joogsanaya, Jabuuti annakaa lahaan jirna, Ciise Itoobiya ka yimaadeen, uu aaminayaa. Ama ku Boorama oo aan anaku garanayna iminka, maadaama qabyaaladaha qabiilada ka weynaaday, shakhsi ahaanteeda waxba odhan karayn. Waxaa jira nacam qof waliba wuxuu yidhaaho iyay dadkan qaadanayaan. Waa dad nacam de aniga shakhsi ahaanta aada u jilicsan, isku kalsooneyn, qof ee ismacaanaysna ismacaanays, adiga Ciisanimo kaa orday oo dad kale isku macaaneyne. Waxaan maxay tahay niyow? Dadkan maxay yihiin? Bal ii macnay aniga shakhsi.
Wallahi Ilaahay baa garanaya dee, Ilaahay baa ka jawaabi karo dadka qaluubtooda wala garanaya, anu ma garan karo, laakiin anu mid baan arkay. Arrinkaas way jirtaa, mana se badno oo tiradu ma badno, waa weliba dhalinyarta iminka intooda, waayo waxay u badan yihiin waa dad la jiidan karo wey. Shacabka reji waxay yidhahdeen cusbayaanku, anagu waa horeba ka hadalay, nin waalan iyo nin ciisida loo qoslaa. Waxay uga jeedeen reer maaragtay cousin nous sommes djiboutiens. Hadda isagu wuxuu ku xidhan yahay Boorame ama kale waa Salaam oo Somaliland buu hayaa iyo hoosta ka leeyahay iyo hoos wax ka wataa. Cafartiina imika xitaa Ciisi way fahatay. Waxaa loo tilmaamay ninka arag Jabuuti xaafad kasta waa la burburinay, Balbalo waa la burburiyey dowladda Jabuuti, aqala Dadku aan loo mintirin iyo aqalo lagu mintiriyeba oo lagu qaldaba laga burburinaya. Cafartu kamay hadlay, laakiin Arxibo markay Arxibo dabadeeda waxay ka dhigeen meel Diradha waxaa jiri jirta xaafad qurmoon oo Xabashadu geli jireen oo ay maaragtay dariiqa ku xarxari jireen iyo Oromada iyo Dajatu waa la odhan Dajatu, urur ma mari karay. Arxiba tii bay noqotay, markaas xaggaa bay ku xaaray, tii baa laga burburiyey. Markaas droit de l'homme, Cafar baa la laayay, Cafar baa la massacreeyey, waa l'arme de crocodile. Laakiin jeelkii reer Jabuuti waxaa laga dhaadhiciyey haddaad Ciisanimo sheegatid, tu es tribaliste, avec fais attention, tu es tribaliste, tu fais le tribalisme, ça c'est pas démocrate. Alors nous, nous sommes des Djiboutiens. Si Arxiba la taabto, c'est afin de massacre d'Arxiba. Laakiin kartasiis haddii la laayo, ça c'est entre Issa. Mais nous, on n'a rien à ça. Moi, je n'ai rien à cirer. Ah, on a massacré ah ben, ça c'est entre Issa.
Dadkan maxaa ka qaldan dadkan? Yursuf Maxamed, Yursuf Maxamed, war dee volume-ka Maxamed anaaba si fiican u malqaya, maxaa nagu dhacay? Inagu telefoonadiina dalacda dadkan dhagay wax ka qabo. Soco, anugu si fiican ba kuu malqayaay.
Waa qaar baa riwaayad u jeeda yaa waa lagu beertimeynaya geemkan, waa inaad fahamta ee ku fiirsa kuwa meesha ku jira iyagoo dhegaysanayn, xitaa waxay u dhegaysanay garanaysa, iyagaa shaataynaysa reereeraya, qaarkood iyagaa iska dhaxaxay. Dadka dad badan oo meeniyagaa jira iyagaas cacaaya meesha uma soo gelin inay dhegaystaan, waxay u soo galeen amba in adig ku caayaan, aniga ay caayaan. Qaar waxaa jira xitaa magara iyagaas caaya. U fiirsa oo meemta magac baad arkaysaa tula in second, every second wax soo qoraya, c'est pas possible. Waa saddex ilaa afar account qura ku wada shaqaynaya, waa qolooyinkii sirdoonka. Markaa u fiirsanay, markay arkaan wax muhiima ka hadlaysid, yay soo kacaan, telefoona lagu soo garaacay, ma maqlayno, waxaa la doonaya in lagu waa waxaase lagu
Gabadho on attend bien bay soo qortay Anisa kani yara Cabaas Ibrahim, block baan ku saari, waa ku garanaya yaro block soco.
Waa film weeyaan, hore kuu
Block baan saaraya, dhaaf.
Magac bay kusoo Waxa waqtiga iskaga lumin.
Soco.
Marka waxaan ku leeyahay, eeg, Arxibo marka la laynayo, iyagu waxaa la laayay dad wadanaya, massacre droit de l'homme. Waxaa jira Paris hablo Cafaraa jira, l'arme de crocodile-ka waxay ku noqdeen baa lagu leeyahay expert. Waxay u tagaan universiteerada, wallahi waxa expert bay yihiin. Waxay u tagaan baa laga yidhi maaragtay meediyaga Faransiiska oo les femmes afar et massacré et maltraité, waa la violeeyaa noorka ciidanka Jibuuti. Faransiiska way yimaadeen, documentaire-ada u fiirsa, dhulka Cafarta baa laga sameey, laakiin dhulciisa laga sameey. Dadkani ils sont fous la République de Djibouti. Iyagu waxay u taawla ku dadaalayaan inay dalka Jibuuti kala diraan. Iminka shalay toole waxaa la akhrisanayay in Axmed Diini, Qaasim Axmed Diini, waa nin aabihiisu, isagu waa dadka doonaya siyaasadda ku radubleeyey wey, waa dadka siyaasadda
Waa ciyaalka xaafadda.
Waa hadda waa siyaasadda lagu saakaday, wuu ku radublay, waa radublo. Marka wuxuu sameeyaa waa un grand malfaiteur, waxa yar waa saboteur. Iminka iyaga baa dhexdoodii, laakiin wuxuu doonaya inuu naga dhaadhiciyo isaga qudhiisa Arxibaa la laayay. Dee inankaasi waxa weydiinaya Jabuuti dhex joogaaye, markii Belbela iyaga xagxagafta laba rixa ku jooga, isagu muxuu uga hadli waayey? Parce que ça c'est entre affaire Issa. Marka Arxiba ma waxay ka mid tahay, c'est pas ma Vaticankiiba?
Waa Vatican.
Ma Vaticankiiba iyagu oo dalka Jabuuti ka mid maaha? Sheekadani marka dadkan haddaba maxay ku segsiido? Su-aashaada kusoo noqdo. Dhalinyarta reer Jabuuti complex baa la geliyay, waa laga faa'iidaystay. Waa impressionist dhalinyarta reer. Qofku markuu afbishaar yahay ma hadal badna iyagu, way dhigaan, laakiin waa la dominayn kara. Wax kala ma wixii lagu celceliyana waa lagu celceliya. Marka complex baad gelinaysaa, uu gabanaya qofka. Laakiin adigu markaad heshid oo sa maaragtay saamamaasaan, oo waa nin mamaasaan, ah qof ah waa Ethiopian wey, adiga waa inaa shaamad lagula daba roraa sida kuwan ay guranayaan Mal au cœur markaan akhriyay, waa gabar yaroo Ciise Danakil Eritrea. Maxay horta ogow maxaa ka jira meesha? Because validation bay rabtaa in la valideeyo, ay Cafartu valideeyo. Iyaa validation kalba odaga coofaarka weege beerihii maaragtay beerka ku cabay ilaa 60kii kaaba validation uga baanay. I don't need him.
Landheer wallahi sax.
Ah, no. Who am I? Inaan isaga u baahdo inuu validation ii sameeyo? Anigu waxaan garanayaa Ilaah baan u baahanay iyo shacabkaygaan u baahanay.
That's it.
Dalkaygana, dalka Jabuutina inuu baabaa ma rabo, laakiin iyagu waxay doonayaan maanta inuu Cumar Gel wax uu sameeyey oo dadka reer Jabuuti inaan u sheegay inay fahmaan. Wuxuu u sameeyey port buu u sameeyey maanta Tajoora way maraakiibta kusoo xidhan tahay. Marka iyagu iminka waxay samaynayaan si ay Ciise ugu duqayn lahaayeen, Ciise ugu burburin lahaayeen. Ciise markuu isku dhigto caasimadaas oo lagaga guuraa deertu Somaliland buu noqonaya runta iyaguna. Fikir.
Sax.
Qabiil qabiil baa la iskugu kala duqaynayaa. Iminka u fiirso, ciyaar yaroo wala xanuunsanaya, mid walba meelaha ka qayliyaba qabiil buu ku raacaya. Rajiimka uma shaqaynaya marka.
Gabiga oo dhan.
Laakiin wuxuu isku haysta mar buu isku haysta. Dad waxaa jira rajiimka u shaqaynaya, laakiin uma haystaan inay rajiimka u shaqaynayaan. Laakiin wakti lama siinayo inuu fikiro qofku, inuu meel yar fadhiistaa amba habeenkii markaad sii seexanaysa yar fikir, shaytaanka iska cawin, yar fikir situationka, ha isku qalbigaaga xidhin, wixii lagu soo shuban ha qaadanin, adiga ku dhaado yar fikir. Ilaahay caqli buu siiyey. War haddii aad maaragtay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel Ciisa isku eriyad, dee maxaa imanaya kolka? Waxaa imanaya in lagaa faa'iidaysto. Okay, yar baan doonayaa inaan wax yar ku daro, iga raali. Iminka u fiirsan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda ilaa wuxuu joogaan malaynayaa dhowr iyo toban sano, soo ma?
Sax.
Wasaaraddii arrimaha dibadda wuxuu ka dhigay arxibuu ka dhigay. Wasaaradda arrimaha dibadda waa arxiba.
I like that.
Been maaha.
Waa runta.
Waayo arrimaha iminka maaragtay safaaradahoo dhan, safiirku hadduu joogo premier conseilga Cafar buu hoos garab dhigaa. Maxay sameeyaan? Waxay saaboteeyaan inan diblomaada magaciisaba sheegeeyo oo Ciisaha arrimaha Soomaaliya marka meelaha laisugu yimaado kuwa Cafartu way saaboteeyaan. Hadday Etoobiya is haystaan, Etoobiya lugta u qabtaan, laakiin taariikh baan u sheegayaa kuwa Cafareeda waxba aana la iyaga ugu dhowdhow xanuun baa ku dhacay qabiil ah bay Etoobiya zaareti wax aday joogin. Hadday doonayaan in dal la wala dhisto oo la wala noolaa, xanuunkan ay weliba jaahilnimadu ku jirto waa inay joojiyaan. Waxbaan u sheegay dalka afka Cafarta Soomaaliya u qor sidaa may ogsoon yihiin. Haddaba taariikh baan u sheegay nin la odhanayay Dimis Dulla oo magaciisa loo yaqaano Axmed Cabdallah D aba AKA Dimis Dulla. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey isboortka iyo jeunesse-ka ama ciyaaraha iyo dhalinyarta ee Xasan Guuleed buu noqday. Isaga iyo waxa qoray afka Cafareed qoray nin Jamaaludiin Cabdulqaadir la odhanayay, naanaystiisu ahaa Redo, Cafartu way yaqaaneen. Nin wuxuu ahaa Samaare kasoo jeeda xaggan kililka Cafarta. Soomaaliya bixisay, dowladda Soomaaliya bixisay $3 milyan, waxayna ku qorayeen 1976kii Wallaweyn.
Sax.
Magaalada Wallaweyn layidhaah yay afka Cafarta dowladda Soomaaliya u bartay. Maanta maxay ku sameeyeen? Way saaboteeyeen. Inay dhabarjab bay ku sameeyeen.
Sax.
Laakiin ina Cumar Geelle warba uma hayo, because ninkani waxaa la yidhi waa nin flatteur weeyaan, uu flateeyaan. Ismaaciil Cumar waa narcissist, waa narcissist, waa sida Donald Trump uu tahay. Wuxuu jecel yahay inuu ammaano. Kaa u ammaanaa. Iminka dhalinyar badanoo waxaa jira Ciisaha oo xitaa laga ansixiyey conseil de ministre Ina Shiilo la yidhaha reer Kartoona ka mid a doosiyagiisi uu ku fadhiya oo inuu diblomaad baa raggaa laga dhigay, warqadahoodii oo dhan buu ku fadhiya. Laakiin ay moobina inay iloobaan maaha iyo afcafariga afka cafraynay qoray. Ethiopia ula tageen Mengista Almaryam. Mengista wuxuu keenay, okay, luqadda xabashigaad ku qoraysa. Ninka la yidhaha Jamaaludiin Cabdilqaadir Reedoo loo yaqaana, nin soo jeedu ahaa, mar rabnu ka yidhaha xabashi anagu luqadiinan ku qor. Soomaaliya u yimaadeen. Siyaad Barraa loo geeyey. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Allah u naxariis.
Lacagtii baa la siiyey, waxaa loo heergareeyey rag linguistia oo Cushitic, luqadda Cushitica expert, jaamacado dibadda lacag la siiyey. Waa loo kay, way yimaadeen, luqadoodii baa loo qoray. Iyaa kaloo qoray luqadooda loo qoray mataqan Oromada. Dadkani ooneed maaha, abaal ma leh. Soomaaliya waxay u qortay luqadda Oromadana, waxay u qortay sidaas leeg bay Soomaaliya ugu 1964-kii luqadda Oromada raadiyo ugu horreysay oo laga soo saaray raadiyo waxay ahayd Muqdisho.
Maasha Allah. Maantana way ku caayayaan.
Maantana waa kaa. Marka waxa weeye, macaaridnimadu maaha dalkaaga baabi'i. Macaaridnimadu waxa weeye kuwii qaladka ay galeen kaa horreeyey generationkaaga seed qaladkooga u sixay. Macaaridnimadu waxa weeye shacabkaaga indhaha u fur, propagandiya beenu ha ula imanay. Waa inaad formation politique waa inaad siisaa. Political education baa loo baahan yahay, education politique waa formation politique. Taariikhda u baahan yihiin, because qofka taariikhdiisa garanayay cadowgiisa iyo sadiiqiisa ma kala yaqaan. Aabbaha kii gowracay yaad maanta la timisaysaa. Awowgaa kii dhabarka midida ka geliyey yaad maanta leedahay xaquuqdiisiiba yaa la dilaya, ayaa la baabiinaya.
Sax Maxmed, ugu dambeyn barnaamijka intaan anigu soo gabagabayn, Maxmed, siyaasadda Soomaaliya aan u dhaqaaqaynaa. Soomaaliya waa dal walaalaheena, waa dad aan dee walaalaheena shaksiyan hadalka aan kusoo waa dhulkeynin aan kusoo goobno. Deegaanadeena Saylac, Lugaya State baa kamid a, siiba annaka Ciise ahaan. Maxmed, waxaan ku weydiinayaa Galmudug, madaxweynaha Galmudug godol fiican buu bixiyey, Soomaalidii oo dhan buu isku keenay, Soomaalidii oo dhan buu isku keenay. Farmaajo Kheyraa tegey, Kheyraa tegaan jeclahay. Bal siyaasadda guud ee Galmudug fadhigan ay bixisay Soomaaliya oo dhan baa la yaaban, weli waa Habargedir. Dhuusamareeb, Dhuusamareeb.
Document baa jira, waa lagu soo diray, waa kuu soo diraan u malaynaya. Horta meesha waxaa la isku leeyahay wax kale maaha. Dowladda Farmaajo waxay leedahay waar waan bislaanay, one man one vote iminka ha lagu codeeya, shacabka codeeya. Nimankani maamul beeleedka, gobolada maamul beeleedada, gobolada maaragtay haysta, iyaguna waxay leeyihiin sidii hore aan ku doorano maaragtay baarlamanka. Baarlamanku ha doorto xildhibaanadu. Xildhibaanaduna waa niman iibsan weeyaan, way iibsan yihiin already, waa la iibsan. Marka taas wey waxa la hay. Maanta xitaa waxaa la sheegayay xalay toole 170 iyo ugu codeeyeen baa la yidhi xildhibaanadii. Waxay yidhahdeen Khayra culays lagu haya, haddaan Khayre erino, prime ministerka Khayre, waan controli karaynaa Farmaajo yidhahdeen. Marka dadka reer Soomaaliya waa adiga arkaya kuwa xitaa social media ku jira, dadkan waa dad khariban wey. Dalku wuxuu ka fadhiisan laayahay maaha cid kale. Markay kula sheekaysan waxaan qoranaya dibaddaana naga waa dadka dibadda. No, adigu haddaad dhibaataysida dadka dibadda waxa kaama qaadaya. Waa kuwii ku baanayeen baad baa ka qaaday Farmaajo laha. Hadduu lahay 30,000 oo baad, hadduu baadda bixi waayo ree hebel bay ku kicineen, qabiil qabiil bay wadaan. Marka iminka waa ka ilaahay waxay yidhahdeen Khayre baarlamankii baa eriyo bay yidhahdeen, mooshin bay kasoo iyaga ka keeneen. Bal ayaga lacag isla gaaraan. Waa labada qure ee maanta madaxweynaha Farmaajo iyo prime ministerka intii Soomaaliya soo noqotay dowladda ugu wanaagsaneed wax u dhistay wey.
Sax, maasha Allah.
Laakiin waxay ku leeyihiin oo eryata eryanayaan. Okay, dowladda oo dhan ba perfect maaha, laakiin waxaad fiican haddaad macaari tahay dee dhabarjibinta ka daa. Dhaliil iyo sabotage waa different. You could criticize the government, but you don't sabotage. Lama Dhabarjebin laguma sameeyo, dhabarka midi lagama geliyo si ay yani xukunka uga dhacaan. Maaha taas siyaasad maaha, because haddaad dhabarka ka jebisid, adiguna dhabarkaa laga jebin beri. Cadowguna gacantu ka uga galay. 4 sano weeyaan, 4ta sano sug soona caddee waxay shaqadooda ay ku gudan waayeen. Dee kuwa kale cararay marka iyay doonayaan inay u dhiibaan meesha. Ma kuwii Kenya ka iibiyey iyo Total ka iibiyey dhulkii Soomaaliya?
badda
Maxay u qabtay iyagu kuwaas labadii labada maaragtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Maxay u qabteen iyagu?
Waa tuugin.
Ciidan may dhisin. Farmaajaa dhisay ciidan weyn oo sharaf lagu dhisay maanta. Dowladdii institutionkii buu soo celiyey. Horta waa inuu infrastructure sameyn. Waxay ku leeyihiin xagga yaree kale maaragtay ma tegi karo Johar. Dee iyaa hor jooga? Iniga hor jooga. Dowladdu markaad dagaal ku qaadid ay meel kaa fadhiiso se u dhismi. Kuwani maaragtay gobollada wala haysto oo dhan nin walba maaragtay waa ana amiir. Iminka weliba iyagu waxaaba loo diidayba inay wadanadii kale ay ku carareen, garab cararayeen. Madaxweynaha ayaa loo diiday. Maxay sabeen inay sheeke qabin? War waxaa ka bax dalkii Soomaaliya soo celiyay. Haddaad noo shinayo ku Kenyaan oo buuran baa maalin ku faarayay, 93 xildhibaan baa anaa gacanteeda ku qoray buura ku haystay. Farmaajana anaa ka qaaday buu yidhi dalka. Baleeg markuu nin shaksi Kenyaan oo madaxweyne ba ahaynba uu ku yidhaahdo, YouTube-kay ku wada jirta.
Waan arkay, waan arkay, foolxun waan arkay.
93 xildhibaan anaa gacanteeda ku qoray buu leeyahay. Baleeg, aawe hankii Soomaalida? Aawe karaamadii Soomaalida? Dad adduunyada laga ixtiraamay hayeen Soomaalida. Siyaasiyiinta Soomaalida marka ay delegation tegayaan UN, hadday noqoto OIA, hadday noqoto, dee taariikhda laga daba tego, rag laga cabsaday hay kuwii hore waa laga shaqaystay. Kuwan iminka waa xaqa.
Ha, maxaan cunaa?
Dowladnimo waxaa shaqadooda maa.
Aad iyo aad.
Waxay ku oran, waxay odhan, waxay ka doonayaan lacagkeen. Qaar waxay galeen lacagkeen. Waa wada waxay wada noqdeen maaragtay pirate bay noqdeen. Waa pirate macaarida, waa pirate maaragtay social media kuwa ku jiraan waa pirate. Qabiil daynoo keen waa been way ku shaqaysta. Marka dowladdani ilaa intay dhammaanayso, hadday dhabarjebinta ka dayn waayaan, Soomaaliya weligeed basaabay ahaan.
Sax. Maxamed, iisoo gabagabay ugu dambeyn.
Waxaan kugu soo gabagabaynayaa arrinkii waxay noqotay Seylac laga haystay. Anigu odayga Ciise xaggaa jooga ma aaminsnay. Waxaan u aaminsnayn almaashe.
Hunguri.
Iminka meesha way calaacalayaan, TV-ga laga soo saari. Muuse Biixi kaashar Jibuuti kaashar baa laga soo diri, kaasha u kala badinaya. Dad dadkoogaba ka fikir maa future. Iyagoo arkayaan la dadaali jirnay, telefoonaan kula jirnay Saylac xildhibaanadii ninka Gadabuursi markii la siiyay iyagaa la kala iibsadee.
Borama laga keenay, ah, waan oga.
Boorama laga keenay ninkan, baabuuraha lasoo qaado, weliba dad Boorama laga keenay oo ka codeynay Saylac ka codeynay. War sidani waa maxay? Kii iibsaday ee xitaa qaashadad ku gurayay Minnesota tigir yar baa laga soo bixiyey lacag Minnesota ku nool. Marka Ciise cid kale ma diidayso. Imikaana ugu horeysa iyaga maaragtay sharaf darrada lacag baa la cunaa, kama fikirayo ubadkiisa muxuu keenay.
Iyo munaafaqadii.
Iyo munaafaqadan badan. Marka haddii ayagu ay rag yihiin, dadnimo leeyihiin, damiir leeyihiin, uu wax yar uu ku haray hankii ay lahaayeen, intay iska daayaan kani u xarigiyo kani u xarigiyo, inay dadkooga hadda iyagu isku duubnaadaan. War Cabdiqaadir waxba kama iyagu, Xariirad waxba kama, Geeriso waxba kama. Xariirad dhul baa lagaga soo saaray dhakhtarkii la Ciise u dhisay. Ul yaa lagaga soo dumarkoodii baa yaa u hadlay. Awa raggii $100 haddaad u dirsid aduu kuu shaqaynay. Xariirad oo dhan baa lagaa soo amaanaya haddaad $1 dirsid. Geerisha haddaad $1 dirsid, Ayaa lagaa soo amaanay, Cabdiqaadir baa lagaa soo amaanay, durbaankaa lagu soo turi, laakiin dadkiina waxu qabta kuma jirto. Imisaa lacag u daray, waxaad dirtid way cunayaan. Anugu waxaan ka quustay meesha maalintii 1600 iyo 1800 bay diray, astaqfirullah. War dadka masaakiinka raashin u siiya. Minnesota laga diray lacagta, jaabku ku shubtay, telefonkanu laga xidh dadka. Markaa aan leen aanu hadalno waa kaa Maxamed Jaamac baa beri doona ina Cumar soo diri, wuxuu ka odhan kala dira.
Sax.
Ceelgaal baa lagu tegi. Geerisa balaag u fiirso, Geerisa cisho dhawatay laba yaroo wiil abeesaa cuntay iyagoo quraan dhiganaya. Waayo meel cawl lagu xidhay yaa looga dhigay maaragtay, waa cawl qoryo yaa lagu soo geliyo oo ay ku dhiganayeen malcaabadda.
Sax.
Xaggiiba abeesada ku soo gashay, laba yaroo wiil bay ku dhifatay, sirplas bay ku dhinteen.
Allah u naxariisto.
Mijilis dhagaxana, Allahu raxim, mijilis dhagaxana Geerisaa looga dhisay, Saylacna mijilis baa looga dhisay. Maxay dadka reer Jibuuti xasuusinaysaa? Waa ta lagu burburiyey shacabka reer Jibuuti, dhalinyarta reer Jibuuti maanta wala cuqdaysan arkaysa. Reer walba mijilis baa loo sameeya. 95-kii markaa ka dhaadhacay, ninaan ilmaadeernahay baa yimiday, bil baan joogay kolkaa. War mijiliska tolka maxaad ima laaday bige? Oo mijiliska tolka muxuu ahaa? Ma kartisiisde mijiliska tolka oo markaa maxaad qabatid? De waa la iska warhayaa xagga kale, waan eegi doonaa baan ka 97-kii baan soo noqda dara 97-kii. Majiliskii tolka uu sheegay sida naalada la batay, koona kastaba majilis jaad baa loo qoray, la keenaa, ina Cumar baa keena. Sidaabaa dalka lagu qabsaday. Dhalinyartii waxaa laga dhigay maaragtay inuu maaragtay jaad uu daro ku noqdo weliba. Markii dambana laga dul tallaabsan.
Aad iyo aad.
Dad ajaaniba lagu dul keenay, dhalinyar ajaanibaa lagu dul shaqaysiiya. Marka dadku hadday dulinimada ka kacay, kuwii ilaa ay soo baxayna, kuwii ay kaga yimaadeen kaga soo carareen yay baabi'inayaan. Soo baxa buu leeyahay, isagiina wuxuu ka yimiday ubadkiisa buu soo qaatay. Arrin yar baa kusoo gebagabinaya ina reer Boorama ah oo saaxiibano Hortaba joogo. Maalin arrin buu nooga sheegay. Keligay baan waan baday. 95-kii rag Gadabuursiya oo Maraykan iyo Yurub iyo Canada ku nool oo wada karaabaad sito, dhulka kulul buursiin bay wada sitaa buuri. Yaa Nairobi bay yimaadeen, diyaarad bay kasoo karaysteen Nairobi oo ay soo raaceen diyaaradaha yaryar. Boorabena wuxuu ka yeedheen buuri. Waxay yidhahdeen buuri, dagaalama, SNM-ta iska celiya, maxaa Gadabuursiyow dad ma tihiin, babababa. Waxay sheeg ka wadaan dadka xitaa qaar baa ooyaya buuri. Su-aal baan weydiiye buuri, waxaa ka yidhi buuri, war heer nimankiina ubadkiina Boorama degan yihin? Maya. Dumarkiina ubadkiina aawe? Dhulkii baa kaga dhimay. De markaad ubadkiina iyo dumarkiina aad keentid Boorama, yaa dee dagaalka lala gelaysa? Ma annagaa dawaalaysin? Iminka hadday xabadi dhacdo, diyaaradda yareed aad ku noqonaysiin, ood orodka ku horguraysa, raaciyaacaysa, ubadkiina dibaddaad kaga timaadeen. Marka revolution haddaad samaynaysid, sacrifice-ka samee. Waynahayn hab siyaasadeed oo system ah, because xagga kama sheegayno. Aan wala sheekaysano, maalin walbaa wala hadala, waraa isku nimaadno. Laakiin haddaad leedahay kani waa mamaata, kani waa reebi, kani kale sida buu yahay, aad haysid. Weliba waxaan la yaabayaa, iga raalahow, cisho dhowta waxaan arkay qaar maaragtay odaygii Cafareed iyo John Louis Chacal, gaal Faransiis oo John Louis Chacal yaa macaaridkii Jibuuti dhex orday oo programkeena iminka maaragtay streamka logicielkeena lagu soo galo yay ku soo galaan maaragtay dee dhowrka qof soo casuumadeynaysa. John Louis Chacal waayo? John Louis Chacal c'est pas un Djiboutien, waa nin cadoo Faransiis. Muxuu naga dhex qabanaya iniga? Waa odayga website-ka qora IRDHD. Dhowr iyo 2000-adii awalkii baa dabagalay service secretga Faransiisku ah.
Wuxuuna kabani wuxuuna lahaan jiray oo la yidhaha Titan. Kabaniga consultant waa consultant, saddex xafiis buu lahaan jiray, inuu wiilka leeyahay ma garanayo. Rome, Paris iyo Tunis yuu ku lahaa. Wuxuuna representin jiray FedExka iyo Xeroxka kabaniga la yidhaha, labada kabaniga Maraykanka waaweyn buu representay, France uu representin jiray. Wuxuu isagu matala doonaya kontaraayo inuu boorka la privatiseeyu rabay. Ina Cumar uu ka hoos qaaday, Dubay baa la siiyey DP World. Maalintiibuu dagaal ku qaaday. Qu'est-ce qui vient foutre avec vous? John Louis Chacal mac goorma macaarid noqon? Because Cafartu ku shaqaysta. Dadka reer Jibuuti ay daawanaya way garanayaan qofkaa ka hadlaya. Xitaa Eliaskaa ku jiray oo meesha ku jiray, maaragtay, Faransiis ba lagu dhibaateynay. Dadka inay iska cadilan yihiin daawo. Waayo qof idoo dalkaagi doonaya inuu burburiyo hadhowto markaad iyagu aabsta kalba u arkaan ina Cumar Geelle. Isku dar ma lihinta anigu isaga. Isagu wuxuu rabaa inuu dekada boorka haddii ka uu dalku ka dhaco in la isdilo sidii ay ka dhacday, maaragtay, imika ka dhacday Mali, sidii ka dhacday, maaragtay, meesha kale, qolada kale muxuu ahaa magaca Cote d'Ivoire.
Rwanda.
Cote d'Ivoire inay ka dhacday. Yaa la doonaya dalkiina gacanta dib loogu dhigo oo la qabsado. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya taariikhdiina dib ugu laabta. Waa annaga sawirka soo dhignay dowladda horeysa Xasan Guure. Dad kale iyagaa dhulkooga soo riday, adaa soo rida kara.
Sax.
You don't need gaal maaragtay mercenaire, you don't need maaragtay kuwa dibada la dhacaya, you don't need kuwan maaragtay isku haysta maaragtay iyagu inay dalka inay gooyaan rabaa. Iminka kuwa fruitka sheeganaya Cali Kadaamayo waa separatist wey, dalka inay kala gooyaan bay rabaan. Marka inay dadkani cuqdadan inay gelinin ina Cumar Geela dowladdiisu waa faible wey, laakiin barbagandoga ma geli karay. Haddaad la geshi barbagandoga kama badin karaysa, qabiil qabiilkay wadaa kama badin karaya. Waa ka loo soo soo cayayaan badan baa loo soo soo caaya. Shalay dumarkii reerka kaarsiisid oo dhan baa lagu riyo meel isku doolale caayo oo laga celiya.
Sax.
Waxaas kubadda looma galo, kubadda ciyaartooda way yaqaan.
Sax.
Dadkiina way haysteen taba.
Sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha uka walaalayaal, ka aqooyaan Maxamed Cawaaluha. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin aan nii sheegay 300 aan hayo walaalayaal, gabadha cawrada ee Canfartu rasaasta la dhaceen ayaan insha Allah ku caawin doonaa, aana u duri doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Maadaama codadkan doonaya inaan dhegeysiiyo islaantii gabadha xanuunsnayd, waana kii caawinay, lacag fiicanna waan ku caawinay, 600 ka badan. Marka gabadha ayaan doonay inaan ku caawino, miskiinta ee Canfartu dhaawaceen ekiib Jabuusiyan danaakilo iyo laha taageray wardoqmaya. Dhegeysta, dad minority dalka ka alla maxay Ilaahay ma Ilaahay baa dee nabadiin niga wala dhiga isku kalsoonaanaysa, nigama wala dhigi kara Ilaahay. Ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum inaabti, waa ku salaamay Nabadiid. Walaalo, fideoga aan kuu soo dirayna waa gabadh kale oo dhibaataysan. Waxay ka mid tahay dadkii lagu dhaawacay markii Canfartana nagu daraayey, awooddana noo isticmaalay. Gabadhii ciidamadu ay rasaasta ku jejebiyeen, ciidamada awooddana noo isticmaalayay, qori baa gacanta kaga dhacay, dabajeexa ayaa gacanta kaga dhacay, dhowr hal baa ku dhacday oo gacantiisa jejebisay siday sheegayso. Marka dhakhtarada dhowraa la geeyey, dhakhtarkii aduu dadkii ehelkeyga ahaa ayaa aduu kharash u waayey. Waxaa laga yidhi sida ay sheegayso gacanta in lafa la geliyo oo loo toosiyaa la rabay, gacantiisa waa taa way yaraad saafay noqotay. Marka walaalow, haddii ay macquul tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad fideogaaga ka baahisid si ay yartaas da'da yar ee mustaqbalka u baahan in loo garab galo. Ta kala, hooyadii, macnaha duqdii waayeelka ahayd, maadaama dadku ay baahidu aada ugu badan tahay, iyadan lacag fiican baan ilaa iminka gaadhsiinay. Haddii aad ogolaan lahayd, ama gabadhan ha noqoto ama qof kale oo dhibaataysan oo magaalada degan iyo cid kaleba ha noqoto, inaan ku caawinana way fiicnaan lahayd oo waan jeclaan lahaa. Marka arrintaa gabadhaana walaalow, haddii aad gaadhsiin kartid bulshadeenna ama dadkeenna inaad gaadhsiisaan kaa codsanaya, waan ku salaamaya.
Okay, gabadhaabaa la gaarsiinaya waa hadal xadiis Albukhaari saxiix, taa iska dhaaf. Walaalayaal, saad ogsoontii, mar kalena waan nagu soo celinayaa. Wakaa YouTube-kayga walaalayaal, subscribe YouTube-kayga, subscribe Facebookga walaalayaal, inaan ka guuraan rabaa Facebook, aniga dhib badan bay ku haya walaalayaal, inaan ka guuraan rabaa ee subscribe baasha casaanka amba saaboni walaalayaal. Dhalinyartana waxaan u sheegayaa, qofka diintaba waxay tiraa qofka maaliyad ugu weyn qofku haysto maxay tahay baa la yidhi. Maaliyaddu lacaguna ma aha. Maaliyadda ugu weyn qofku haysto waa sharaftiisa, waa diiniteegiisa, sharaftiisa weeyaan. Maaliyad uu qof haysto, hanti sidaad ku fahmi kari, hanti uu qof bil-aadana haysto waa maxay? Waa sharaftiisa. Sidaa doontid maanta u ekow, lacagtaa doontid hayso, eegad haddii maaliyad shaksiyaan haysan, hanti shaksiyaan, lacag baad haysataa, waxba kaama maqno, waa lagu arkayaa, waa kan kii ciyaala suuqa unbaa lagu odhanaya, sakhraankii tumashada badnaa, munaafiqii. Lacag adoo haysto, wax kasta haysta, ma adigoo miskiina oo waxba haysan, waxba haysan, bas sharaf aad leedahay, sharaf, Ilaahay ka baqdid, tukatid, musuq maasiq, ciyaala suuqnimo, fidnad lagugu aqoon, miskiin baa ta, waxba ma haysatid, baktigaa kuu xalaala, mee maaliyaddii sharaftaabaad haysataa, Ilaahay baad ka baqdaa, waad tukataa, dadka ma dhibaataysid. Marka walaalayaal, dhalinyarta inaan inagu barto sidii Ciisaha lagu yaqaanay, amba hablaha ayaan u sheegayaa, siiba hablaha, walaalayaal, sharaftiina dhowra, sharaftiina dhowra, sharaftiina dhowra, wax walibana ka fiirsada, ka fiirsadaan leeyahay. Marka walaalayaal, waa anigoo Nabadiida, waxaan nii sheegaya insha Allah inaan soo galayo. Kolley shaashaduun baan kusoo dhejin doonaa xilligaan soo galayo, waxaan ballan qaadi karayo ma jiro. Xilligaan soo galay shaashaduun baan ku dhejin doonaa. YouTube-kayga walaalayaal subscribe amba s'abonner insha Allah. Facebooka inaan ka guuro ayaan rabaa, khaatiyaan baa ka taaganaa Facebooka shakhsiyaanteeda. Marka walaalayaal, s'abonner, s'abonner, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ciid mubaarakna waan leeyahay. Waxaana u sheegayaa arrin baan kusoo gabagabeynayo. Ridda Ciisa, messagekaagii waan dhageystay, waa laysoo diray. Arkaamkii yaraa ee guriyaash guriga laga dhacay, uu ka dhacay, maxaa ahayd, odaygii gurigiisa kirada isku haysteen oo Maxamed Cawaalaba cod ka duubay. Arrintaa inaan ka hadla Nabadiid baa tiri, me waxaad soo carabkaaga kusoo hadal qaaday Xasan Sheer. Xasan Sheer, Ridda Ciisa, aqoon uma leedi Xasan Sheer, nin ma hadla yidhaaho, waa ninkii ka baabiyey noloshiisa weejaan. Markaa nin shoodhaa iga weyn baa tahay, kaa waa saqajaan weejaan. Kaa iyo inaad soo hadal qaaday sharaftaada maaha, sharaftaada ha iska dilin ayaan ku odhan lahaa. Keer waa kan, keer waa kan Akram, waa ciyaalkii xaafadda, waa yararkeygii, 3 sanaan ka weynaa aan jeclahay. Amba waa kan keer, waa Ciise Sacad Muuse oo yaruna, oodiina waa Furlabe. Maxamed Xaaji Kaamil baa dhalay, Maxamed Xaaji Kaamil baa dhalay, Allah u naxariista abii. Marka Akram cousin, waxaan ku odhan lahaa la raison la plus forte est toujours la meilleure. Haddaad waxaagi ku weyday cadaalad, haddaad ku weyday, haddaad tolnimo ku weyday, odagaysu United Muse Geesood isku reerun baa tihiin. La raison la plus forte est toujours la meilleure iyaan kugula talin lahaa anu shaqsaanteeda Nabadid TV. Waana ku salaamayaa, waana ku garab joognaa intaan nahay Rikartekat. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.